Dowladda hoose Hargeysi waxay wax ku qabataa guud ahaan waa cashuuraha ka soo gala dhulka. Shirkadda Geosolna waanu mahadnaqayaa. Waxa weeyaan dowladda hoose Hargeysi waxay ku jirtaa public private partnership. Waxa weeyaan baalka la dhaha Triple B ayaanu ku jirnaa. Waxa weeyaan Triple B-yada guulaystay ayuu ka mid yahay. Triple B-yada waxaa ka mid ah sida DP World oo kale, dee way guulaysatay oo waxyaabaha lagu qabtaa waxa weeyaan waa sidan oo kale. Waxaa farxad noo ah maanta in aynu xadhigga ka jarno dhismaha casriga ah oo aynu maanta u fadhino xafladda wareejinta iyo xadhigka jarka dhismaha casriga ah ee ay iska kaashadeen dowladda hoose Hargeysa iyo shirkadda Geosol. Aad iyo aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa shirkadda Geosol oo ah shirkad dowladda hoose aanu leenahay wada shaqayn iyo iskaashi. Shirkadda Geosol waxa weeyaan shirkad dowladda hoose muddo dheer ay wada shaqaynayeen oo qaybta systemska aanu ka wada shaqaynaynay. Heshiiskii ay wada galeen dowladda hoose Hargeysa iyo shirkadda Geosol ayaa maanta dhalay dhismaha weyn ee casriga ah. Dhismaha qaybaha harsan Ilaahay idankii waynu dhisaynaa oo qorshaha iminkaa la bilaabi doonaa. Iyo sababta loo dhisi waayey dhismaha qaybaha kala dhimanna waxa weeyaan in marba qayb la dhiso oo loogu talagalay shaqaalaha iyo adeega bulshada si aanay u istaagin ayaa qaybaha kalena loo dhisi waayey. Marka iminka qaybtan marka loo soo guuro ayaa qaybaha kale ee adeega u baahnaa ayaa iyagana la bilaabi doonaa, sida qaybtan muxuu ahaa iga xigta dhinaca bidix iyo fooqa, labadaba waa la bilaabi doonaa haddii Eebbe idmo, insha Allah billahi kariim. Dhismahan waxaa la dhagax dhigay August 22 sanadkii hore. 2 sano ayuu mashruucani socday. Si wanaagsan oo qiimo badan ayuu mashruucaasi maanta inoogu soo gabagaboobay, maanta ay tahay October 24. Dhismahan wuxuu ka kooban yahay saddex dabaq oo loogu adeegi doono bulshada ku dhaqan caasimadda, sidoo kale loogu adeegi doono dhammaan bulshooyinta reer Somaliland ee adeega usoo doonataa dowladda hoose Hargeysa. Dowladda hoose Hargeysi waxay wax ku qabataa guud ahaan waa cashuuraha ka soo gala dhulka iyo cashuuraha ka soo gala liisamada. Dadweynaha reer Hargeysa waxaanu ku boorinaynaa in aan cashuuraha la siyaasadayn. Badanaa waxaad aragtaan laba mas-uul oo is ag fadhiya oo laba xisbi ku kala jira. Tusaaleahaan oo kale, anigoo Khadara xisbiga Kulmiye ayaan dee ka mid ah, maayarka caasimaduna wuxuu ka mid yahay xisbiga Waddani. Haddana dhismayaasha waaweyn ee casrigaa baynu wadnaa inuu dhisaynaa. Waxa weeyaan waxaa lagu midaysan yahay aragtida dowladda hoose oo 17-ka xildhibaanba waxaa loo dhaariyey dhaar isku midana, waana la mariyey si isku midana, kitaabkaan gacanta u wada saarnay si isku midana, adeega bulshada waanu u qabanaynaa ee taa ayaan laga shakiyin. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa dhammaantiin. Sheekhii halkan ka dhaqaaqay aad iyo aad baan ugu mahadnaqaya, Sheekh Cabdiraxmaan. Waxa weeyaan sheekhu waxyaabaha uu xuso waxaa ka mid a miisaaniyadda dowladda hoose Hargeysa sanadlaha ah. Waxaa ugu jira jaamaca jaarkeenna miisaaniyad sanadlaha oo sanad kasta lagu casriyeeyo, lagu hagaajiyo, lagu qurxiyo, shaqaalaha iyo nadaafadaba lagaga shaqeeyo. Markaa sheekhana aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Siciid oo keliya xuseeyo, waxaan idhi maayarka iyo odayga muxuu xusi waayey shaqaale weynahaba. Aad buu mahadsan yahay. Intaasna waa kaftan. Xafladda kelmadda koowaad waxaan ku yeeshay soo dhoweyn inaan idinku soo dhoweyno, sidoo kale aad iyo aad aan idinku mahadnaqno. Waad mahadsan tihiin dadweynaha reer Hargeysa ee cashuurta sida wanaagsan usoo bixiye, wax badan lagu qabtana waanu mahadnaqayaa. Shirkadda Geosolna waanu mahadnaqayaa. Waxa weeyaan dowladda hoose Hargeysi waxay ku jirtaa public private partnership. Waxa weeyaan baalka la dhaha Triple B ayaanu ku jirnaa. Waxa weeyaan Triple B-yada guulaystay ayuu ka mid yahay. Triple B-yada waxaa ka mid a sida DP World oo kale, dee way guulaysatay oo waxyaabaha lagu qabtaa waxa weeyaan waa sidan oo kale. Dowladda hoose Hargeysi Triple B-gan kumay bilaabin. Waxaa ka horeeyey kuwii aanu kaga shaqayno qashinka oo shirkadaha shanta shirkadood ee caasimadda qashinka ka guraaba Triple B bay ku jiraan. Markaa kan un maahee, Triple B kalena waanu ku jirnaa.
Aad iyo aad baad umahadsantihiin. Waxaan iloobay saaxiibkay Generaal Libax, aad iyo aad baan u salaamaya taliyaha. Aad baad umahadsantahay taliya. Boqorrada iyo salaadiintana waan salaamaya.